Nabaday daawadayaal, waxaynu halkan ku wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo aynu ku eegayna dhanka iyo waddanka Jabuuti. Siyaasi ruug cadaaya oo tan iyo xilligii gumaysigii kusoo jiray siyaasadda ayaa maanta ku dhawaaqay musharaxnimo.
Yaa igu kaliftay aniga in aan isku soo sharaxo oon ku dhawaaqo in aan yahay madaxweynaha xaq u dirirka ee badbaadada qaran ee ummadda reer Jabuuti wax u qaban kara.
In ka badan 40 sannadood ayuu ahaa siyaasi dabadda wareega. Waxaa magangelyo siisay Soomaaliya xilligii Siyaad Barre, sidoo kale waxaa magangelyo siisay Somaliland xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mar kalena waxa uu deganaa amaba magangelyo siisay Soomaaliya gobol ka mid ah, waa gobolka Puntland, iyo sidoo kale dowladdii federaalka ahayd ee Cabdilaahi Yuusuf uu garhwadeenka ka ahaa. Waxa uu ahaa siyaasi ruugcadaaya oo tan iyo xilliga siyaasadda Jabuuti ku cadcadda, islamarkaana ay dowladdu dabadda isaga soo tuurtay.
Halkaan aan ka taabsanayo oon leeyahay Maxamed Siyaad Barre siyaasiga ugu dambeeya ee reer Jabuuti uu la sheekaysto, uu la fadhiisto 2 saacadood anigu ahaa.
Muddo dheer waxa ay saaxiib ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweynihii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo labadooduna intii ay madaxda ka ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland magangelyo siiyey, islamarkaana deganaanshiyo uu ka helay magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ururada siyaasadeed ee soo halgamayay Soomaaliya, kuwa Siyaad Barre ka soo jeeda iyo kuwa madaragtay deegaankaba, hadday noqoto Soomaali sida SSDF-ta, siday noqoto SNM-ta, USP-da, SPM-ta, USC-da, intaaba madaxdooda oo waktigaas Diridhaba ku sugnaa, Cabdiraxmaan Tuur ilaa naxariiste, Jenaraal Caydiid, Cumar Jees iyo kuwa kale ee madaragtay deegaanka Soomaaliya markaa joogay, way ka mid yihiin Soomaalida maale Cafarta halgamayaashooda iyo halgankay ku wadeen Soomaaliya ay joogeen oo Boorama deganaa. Waxaa kaloo ka mid ah Oromada oo iyakuna markaas Soomaaliya joogay, madaxdoodoo dhanba waan wala garanayaa, waan is aragnay. Sidaa daraaddeed aqoon dheer baan u leeyahay dalka Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritreaba. Waktiga maanta aan arkayo xaaladiisu dalka Jabuuti halkuu marayo iyo baaritaan badan iyo la tashi badan markaan sameeyey oo aan aragnay in uu kaliyataliska Ismaaciil Cumar Geele uu maanta halka aan taagannahay in uu wax u dhow aba wax hoggaanka qabanaya uu gacanta mariyey, uu saaf ku wala gooyey, oo dalkii maanta tii uu in Cumar Geele ku maamulayay hadday tii Ilaahay u timaado inuu dalku qarka u saaran yahay dagaal sokeeye. Ilaahay naguma keenee. Yaa igu kaliftay aniga in aan isku soo sharaxo oon ku dhawaaqo in aan yahay madaxweynaha xaq u dirirka ee badbaadada qaran ee ummadda reer Jabuuti wax u qaban kara.
Waxa uu ka dayriyey guud ahaanba xaaladda geeska ee hadda iyo xaaladda iminka ku sugan tahay waddankiisa Jabuuti. Sidoo kalena waxa uu rajo weyn u muujiyey qurba joogta iyo dadka gudaha ku jira oo uu sheegay in qori dhafoorka lagaga hayo dhammaantood. Waxa uu ka dayriyey maamulka Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku tilmaamay maamul caburin iyo cagajugle, qasab iyo jujuub ku haya dadka, oo rabitaanka dadka iyo shacbiga Jabuutiba meel kaga dhacay. Warbixintan aad arkaysaan daawadayaal, sida sawirka idinka muuqata, waxaa la qoray 2002-dii. Waa wargeyska Jabuuti xilliga Somaliland, madaxweynihii waqtigaas musharaxa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka Jabuuti.
Haddaba waa kuma Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo ah ee xilligan?
Bal isagu haynoo sharaxo taariikhdiisa oo kooban.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdalla Deberkaale Axmed oo ku magac dheer Suldaan Cabdalla Deberkaale.
Waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti sanadku markuu ahaa 1955-kii. Waxaan iskoolkayga secondariga ka dhameeyey oon ka dhiganayay dalka Jabuuti waktigii maaragtay gumaysiga, iskoolka la yaraa Charles de Foucauld. Kadib toddobaatanadii waxaan u dhoofay dalka Faransiiska, magaalada Baris, oo halkaas madaragtay aan high schoolkaygaan ka sii watay. Kadibna madaragtay aan jaamacad ku taalla Baris oo la yaraa CNAM, oon halkaa madaragtay aan 3 sanood ka dhigtay caymiska iyo maamulka administrationka iyo dhaqaalaha.
Dhowaan waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixin iyo waraysi aanu ka qaadnay, haddii aanu nahay bahda Afmaal TV, Suldaan Cabdalla Dabarkaali oo ah musharaxa madaxweynaha ee waddanka Jabuuti. Intaynu daawadayaal dib u kulmi doono, waa Ciise Riyoole oo idinkaga tegaya salaamullah.